Dadku waxyaabo kale ku meeraystaan, laakiin anigu wax kaloo aan ku meeraysanayaa ma jire. Madaxweynaha waxbaanu isku darsanna, siyaasiyiin wax isku darsatay baanu ahayn, gobollo kala duwan ka soo jeeda. Markii uu tii sii gaadhay, dee hadduu taayada ka hor imaado.
Marka ma waxa la danihii siyaasadeed aan isdhaafsanay, ayaa aniga iyo Oo saas darteed baad uga baxday xisbiga?
Danihii siyaasadeed na waanu isku qabannay. Kamaan bixin.
U salugtay baan leeyahay.
Kamaan bixin.
Waxaan leeyahay wax ka wadaa.
Laakiin saluugay ka mid ahay.
Waay.
Waxaa kaloo iyaduna jiray
Dhaliilaha kuu muuqday xilligii madaxweyne Siilaanyo oo isku deegaan aad kasoo jeedeen markaan ka imaado, Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa hadda aad baad u dhalishay, in fara badan baad warbaahinta ka hadashay, xitaa shaqadii dowladda aad kaga tagtay. Maxaa kuu muuqday usluuga Xilligan haddeer.
xilligaa hore? Xilligan haddeerta waxaa ii muuqday horta marka hore dee waraysiyo horena waan bixiyey, madaxweyne Muuse waa la soo shaqeeyey. Markii xilligii uu ololaha doorashada ku jiray, lixda gobol ee Somaliland ba waan maray anigoo u ololeynaya madaxweynaha. Had iyo goorna dadka ma garanaysaay xisbiga ku jira waa laba nooc. Qolo waxaa la yidhahdaa fotriso, waa shacabweynaha Somaliland oo dee nin walba dantiisa gaarka ah ayuu iska wataa. Maalinta la footeynayana isagu wax kasta ha ku sababeeye ama siyaasadda ha ku qanco ama wax doonayaba ha ku qanciye, wuu cidda uu doonayaa buu footeeyaa. Qolona waa qolada kaadiriinta leedo xisbiga oo waa siyaasi, xisbigu dee waa siyaasad la isku darsaday. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu dee markuu isagu madaxweyne doonayay, dee anagu horaan u sheegayo, dee aniguna horaan u sheegayo, waxaan ku uri dee rasuul mu ahayn madaxweynuhu lasoo diray oo aanu ajar ka doonayno. Markuu isagu wax doonay, dee anaguna waxbaan doonayno, kaadiriinta xisbigaanu ahay.
Maxaad doonaysaa adigu?
Waanu u ololeynay.
Adigu maxaad
Waanu u ordaynay. Markuu isagu doonayay kursigaa weyne madaxweynaha, dee anaguna kuraasta yarar oo isagu magacaabaa baan doonaynay.
Ma wasiir baad ka wadaa?
Dee dabcan, iyo wixii lamida un dee kuraasta uu madaxweynuhu magacaabo ayaa loo tartamaa. Waxaa loo tartamaa kursiga madaxweynaha iyo kuraasta madaxweynuhu magacaabo. Marka waxa weeyaan dee madaxweynuhu markii uu isagu kiisii ku fadhiistay, ya dee inuu annaga dib noo eego dee may ahayn. Marka waxa weeyaan taas horta waa taasi way jirtaa. Ta labaad, halka aanu taasi horta iyadu wax jirta weeyaanoo keligay maaha dad badan baan ku matelayo. Markii uu madaxweynuhu kursiga yimi, kaadirintii xisbiga aanu garanaynay.
Marka ma waxa la danihii siyaasadeed aan isdhaafsanay, ayaa aniga iyo Oo saas darteed baad uga baxday xisbiga?
Danihii siyaasadeed na waanu isku qabannay. Kamaan bixin.
U salugtay baan leeyahay.
Kamaan bixin.
Waxaan leeyahay wax ka wadaa.
Laakiin saluugay ka mid ahay.
Waay.
Waxaa kaloo iyaduna jiray dhaliilo dee kale oo noo muuqday. Wax dhaliilaa noo muuqday waxaa ka mid ah inaan kaadirintii waaweynaa ee xisbiga ee la garanayay aan ciibo magacaabin. Dee raggii waaweynaayo oo dhan waxaa gebigoodaba afar laba saddex nin ayaa laga magacaabay, raggii aanu garanaynay ee waaweynaayo dee raggaa cabanaya ee ka mid ah.
Yaa doonaysa adigu in la magacaabo?
Dee waxaa ka mid ahaa raggaanu doonayna in la magacaabo raggaa xisbiga nalaga wada saaray oo dhan. Geeljiraa ka mid ahaayo, Jacashabeel baa ka mid ahaayo, Xasan Siciid baa ka mid ahaayo, rag badan oo kale oo xisbiga ku jiray oo fara badan baa dee ka mid ahaa, oo nin waliba uu filayay dee xisbiga inuu xagga hore ma garanaysaay dee uu ka soo geli doono. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan markii ay dhaceen, halkaana saluugaa aanu ka muujinay qoladayadii kaadirinta dee xisbiga ku jiray. Dee siyaasadda waa la isku qabtaa, waa wax iska caadi, waa la isku qabtaa. Had iyo goor dadku marka lagu yidhahdo adiguma markii aad kursigaa doonaysay weyday baad ayaad ma garanaysaa ayaa madaxweynaha isku dhacday, su-aashaa marka la weydiiyo dadku waxyaabo kale ku meeraystaan, laakiin anigu wax kaloo aan ku meeraysanayaa ma jire. Madaxweynaha waxbaanu isku darsanna, siyaasiyiin wax isku darsatay baanu ahayn, gobollo kala duwan ka soo jeeda. Markii uu tii sii gaadhay, dee hadduu taayada ka hor imaado.
Marka madaxweynuhu ma si cad buu idin yidhi wax xilaa idiima hayo?
Maya, nooma odhanaya. Annagiina wuu naga saaray meeshii, kuwii aanu garanaynayna wuu ka saaray. Soo maad garan? Ila kolley xisbiguna magacaabista marka uu had iyo goor soo baxo xisbigu had iyo goor dee dadka ma wada qaado, xisbiguna aad buu u ballaarhayay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dee kaadirintii waaweynada xisbiga la garanayay haddii la magacaabo adiga lagaa tago, waxba masaluug ma jiro.
Doorashadii kadib ma saartay madaxweynaha?
Madaxweynaha maya, doorashadii kadib dee madaxweynu noqdayoo madaxweynaha dee ciyaar ciyaar cidina kuma aragto. Mar hadduu ninku madaxweyne noqdo, berigii hore dee saaxiib baa waxa laga yaabaa ninka madaxweynaha markaa doonaya inuu sagaal magac kugu yeedho oo wan wanaagsan, laakiin marka uu kursiga fadhiisto way ka duwan tahay. Kursigana markaad kusii socoto iyo markaad fadhiisatay aad kasoo jeesatay kolley way kala duwan tahay bay Soomaalidu tirahdaa. Marka madaxweynaha sidii uu usoo baxay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqday ismaanu arag, laakiin waqtiga hore saaxiib baanu hore waan isku fiicnay.
Waa si wanaagsan. Waqtigaa saaxiibka ahaydeen ee isaguna musharax ahaa iyo haddeer uu madaxweyne yahay oo uu dalkii hogaaminayo, shakhsiyaddiisa in badan baad ka taqaanaa, maxaad inooga sheegi kartaa shakhsiyadda madaxweynaha?
Madaxweynaha dee horta Shacbiga Somaliland horta nin kasta oo siyaasadda ku jira waxbaa lagu xantaa.
Iyo siyaasaddiisa.
Madaxweynaha dee waxaa markii hore aanu ku xamin jiray oo aan taageeradii ugu badnayd ku siin waa nin hal adag oo ma garanaysaay, waa nin waddanka usoo halgamay oo waa nin ma garanaysaa taariikh badan ku leh. Markaa iminkana tii wax badan iskama bedelin, laakiin saluugayagu wuxuun buu ahaa xaggii Siyaasiyiinteedii la shaqaynaysay iyo horumarkii waddankoo aan odhan karo wax badan kuma soo siyaadin.